Baa jira oo ina Kaahin iyo balaayo ay nagu soo dhex darsadeen. Annagii waxaan iska waardiyeynaa, iyagii baa iska waardiyeynaa, waayo meesha Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ciidan ay leeyihiin oo SSB ayaa jira. Marka anagu waardiyaan ku jirnaa. Waxaa la rabaa nimankaas, kuwaas waxay rabaan kuwa markaa Muuse Biixi iyo kuwa ka amar qaata, qaar salaadiinta iyo dhaqankay ka amar qaataan, oo kuwa SSB da caadiga ah iyo kuwa deegaankoo raba iyagu inay deegaankooda xoraystaan. Labadaa qolobay fiican yihiin, laakiin kuwa Muuse Biixi ka amar qaata iyo ina Kaahin waa kuwa aanu haysanno. Kuwaas waxay rabaan. Anagu horta sababta meesha u joognaa waxa weeye, haddaan kusoo dhawaado hadalka, waxa weeye meeshan Qorilugud waxaa la rabaa in laga yaaca la rabaa oo Dhulbahanta qabsado, in Dhulbahanta uu qabsado oo meesha in laga ordaa la rabaa oo laga yaaco si Dhulbahanta u qabsado ayaa la rabaa horta Qorilugud. Annaguna waxaan diidaynaa doorashada ka hor inta meeshan laga ordo, Qorilugud Dhulbahanta qabsado, Muuse 2 sano loogu daro ayaan diidanna. Meesha horta annaga iminka difaacayna, difaacan waan ku qasbannahay, waayo waa laga meesha waxaa la rabaaba in laga yaaca la rabaa oo Dhulbahanta yimaado qabsado si hadhow 2 sano loogu daro. Waayo waad ogeydeen, Laascaanood waa laga soo orday. Ciidanka Somaliland lama jebin, laakiin ciidanka ogaan baa loo soo jebiyey oo looga soo saaray. Qorlugadna waxaa la rabaa in inta laga soo ordo Shangeed, Qorluged, Yeyle, dhammaan meeshaasoo dhan inta laga soo ordo in Burco la yimaada la rabaa, Burco lasoo fadhiisto. Marka annagu meesha waxaan difaacaynaa Qorilugud inaan la qabsan 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, haddii la qabsanayo, haddii kale war halkaan ka daayo, halkaan ka daayo. Waay faarku dhiglayaasha baa joogta, naagtii iyo duuma jirtaa joogta, balaayo kugu dhacday way joogtaa, halkaan ka daayo. Waxa weeye meesha horta in laga soo ordaa la rabaa. Annaguna waxaan leenahay war meesha aan ku matidno, waa laga soo ordayaa meesha. Meel ma waxaad aragtay ciidamada qaar ay rabaanba inay ka yaacaan oo Dhulbahanta soo gala, soo gala ayaa la rabaaba. Marka meesha qodobka koowaad waxaan u joognaa inaan meesha laga soo ordin si doorashada 2 sano aan loogu darin. 13-ka Noofembar haddii la gaadho, horta cid meesha kasoo ordaysaa ma jirto. 13-ka Noofembar haddii la gaadho, cid meesha kasoo ordaysaa ma jirto, oo markaas qof walba dadkii deegaankaa dagaalamaya. Laakiin haddii iminka 13-ka Noofembar Qorilugud inta laga soo baxo ay Dhulbahantana qabsadaan, Muuse Biixi wuxuu odhanayaa dalka dagaal baa ka jira, magaalooyin baa laynaga qabsaday, 2 sanaa sii fadhiya. Mana rabo macaa inuu dib u qabsado, ma rabo. Waayo hadduu dib u qabsado iminka, hadduu Muuse dee meelo badan ciidamada Somaliland way qabsan karaan, laakiin hadday qabsadaan waxaa la odhanaya doorashadii dee waa tan xuduuddii lasoo xidhay, doorashada qabo. Marka Calan Casta waxay fursad ugu jirtaa, Calan Casta waxay fursad ugu jirtaa in la yidhaahdo in magarasa dalka laga soo horto. Markaa Qorilugud been idiin sheegi maaye, niman waxaa jooga ka shaqaynaya oo qaabkay u dhaqmayaan aan la yaabnay annagu haddaan nahay NATO ama G36, oon la yaabnay qaabkay u dhaqmayaan, oo ka shaqaynaya oo fududaynaya oo facilitate garaynaya in magaalada si yaro fudud loo qabsado. Horta kooxdaas waxa wata, marka kooxdaas maaha dadka deegaanka, mana aha kuwa dhaqanka odayaasha beeshaasi ay keentay maaha, waa dad kale oo dad kale u shaqaynaya. Waay qodobkaas u joognaa. Kow waa inaan Qorilugud badbaadino. We wanted to save Qorilugud. Be safe Qorilugud, be safe. Meesha waxa weeye waxaa noogu qoran waxaan badbaadinaynaa Qorilugud sidaan looga soo orday, waa number one. Number two, we have a dream, we have a dream. Our dreams, waxaanu leenahay riyo. Riyadayadu waa maxay? To become the power, inaan kursiga qabanaan rabnaa, waa qodobka labaad. Ma dadba waxay soo qorayaan, ma ka baxaysaan haddii doorashada aan weydaan? War 13-ka Noofembar haddii doorashada aan weyno, gelinka hore meesha anaguma joognaniyo. Runtaa idiin sheegayna, ballantii baa dee eeg, ballanta eeg. Anagu meesha waan sii joogaynaa, 5 sannaan joogaynaa. Contract waa 5 sano. Shanta sano adigu contractga ha ka bixin, ha ka bixin contractga. Annagu kolley deegaanka mar walba waa badbaadinaynaa oo dee dadkani waa dadkayagi weeyaan. Laakiin markaas maadaama doorashadii ay dee haddii doorashadii waxaa lagu shubto, dee kolley Hargeysaan aadaynaa, ma garas.
Annagu idinka idinka tegi maynay, Muuse Biixi baan dee u tegaynaayoon isu soo baraynaa. Waa saas. Ha, haddii dee doorashada Muuse uu ku shubto, annaga maxaa Qorilugudna sii fadhiisanaya? Hargeysa iyo buurti Gacan Libaax baa noo ballamaniyo. Wallahi toos baan baxayna. Maxaa meesha ma haddii kursiga lagu furto, we are going the buurti Libaax, we are going Gacan Libaax directly. Xaggaas waxaa la iska xaadirinayaa Hargeysa. We no longer use, halkan lama sii joogayo. Why not? Annagu dee waxaan raadsanaynaa meeshii kursigu naga yaallay baan raadsanaynaa. Haddaba ma fahanta waay. Haddaba waxaan rabaa inaan sharxo se wuxu dhaceen. Sawiradiina waa tusaya. Waayahay. Horta ninkiina kainahaa macnaha dee anigu malihi dee macnaha deegaanka mar walba waanu soo noqonaynaa oo waa difaacaynaa, laakiin haddii doorashada Muuse wax qaldo, ciidankan meel baa looga baahan yahay. Macnaha meel bay tegayaan, saa u faham. Macnaha deegaankaaga annagu guryahayga ku noqon mayne, deegaan meelo kaley tegayaanoo shaqooyin bay soo qabanayaan. Shaqooyin, they will do some jobs. Ha, shaqooyin bay soo qabanayaan. Ha, halkaasay tegayaan. Waryaanay soo qabsan. Waay, Cabdimadoobena waa ka hadli doonaa. Waay, warniyo markaa wuxuu weeye nimankii shayma ka daa. Horta nimankii Habar Awal 4 cisho ka hor nin baa i xasuusiyey, topiga waa ku soconaya kii hore. Nimankii Habar Awal 4 cisho ka hor ayuu suldaankooda hadlay oo uu yidhi ciidan iyo bariis iyo baasta dhaadheer iyo makaroni ayaan keenaynaa. Ilaa hadda miyaa wax laga hayaa? Ilaa hadda wax may keeneen SSB o. Wallaahi hal qof kamuu iman. Soo mad garan? Ninkii sabaystay habeenkii uu hadlayay 4 cisho ka hor bay waa kii Berbere joogi jiray, odhan jiray waa imanaynaa, waa imanaynaa. Reerka reer ka been badan ma jiraan. Soo mad garan? Safarkoodu ilaa hadda wuu soo socdaa. Safarkoodu berigii laga dagaalamayey, ma garanaysaa, dagaalkii Gooja Cadde ayaa Majeerteenka reere ka mida la waayey moogta, oo habeen walba intay vlog iska soo duubaan bay dhahdaan waa naga soo soconna, waddadaan soo saarannahay, waa soo soconnaa. Habar Awal horta safarkoodii Ilaahay kaasuu ka dhigay hiil beriis. Safarkooda wuxuu ka dhigay waa dad soo socda weyn. 4 cisho ka hor war Qorilugud waxaa idhi ma waxaad moodaa maxamar bay imanayaan baan idhi, maxamar bay usoo socdaan nimankaas. Soo mad garan? Kolleyba boorash iyo baasta dhacday iyo beriis waxaasay sidaaneen. Suldaan Sabaysta ku sheergareeya, ku sheergareey. Haa, waa jooga soma shaymaawal. Haa, ku sheergareeya. Haa, Suldaan Sabaysta ha loo diro, ha loo diro. Haa, waxa weeye Sabaysta oo halkan aad iga daawanaysa. 4 cishaad hadashay miidiyaha, waxaad tiri gurmad baan keenayaa, rag baan keenayaa baa tiri, waxaad tiri hub baan keenayaa, raashin baan keenayaa. Ilaa hadda laguma hayo, xataa bariiskii dhacay baanan lagaa hayn. Ninka la yidhaahdo Jaambiirna waa kii hadlay, waxa uu yidhi waxaanu israacinaa buuri ciidanka iyo hubka waxaba on the spot, hal daqiiqa. Garxajis hal daqiiqay ku keenan wixiiba, hubkii, ciidankii. Ciidanka meesha jooga ee Garxajis dhowr iyo toban kun weyn oo hubkooda ka ugu yar wuxuu sitaa BKM buu sitaa, sharpshooters bay sitaan. Soo mad garan? Waa they are well trained army force. Ciidamada waxaa lagu sheegi karaa ciidamada Garxajis well trained army force, ciidamo tababaran oo dallaayadda ku booda oo la awooda ciidamada NATO iyo ciidamada Russia la awooda weyn. Soo mad garan? Heegay ciidankii nime ya suldaankina waa dhuntay, soo ma? Waa seexday, waa seexday, soo ma? Haahey, horta saasaa loo kala duwan yahay. Nina ficil buu leeyahay, hadalkiisa ficilkaa u dheer. Nina intuu TV-ga soo istaagay ile xin weeyaan, ma ogtay, xin iyo xaasid buu socdaa iyo dadkaasuu isleeyahay baraajee buu isleeyahay. Adeer, nama baraajeyn kartaan, nama koobi garayn kartaan, nama gaari kartaan naga ilbarisow ilbaris. Waaye may waa fashil nimankaas, waa la kaftamaya. Laakiin Garxaajis waxay ballan qaadeen, bannaan cad bay keeneen. Cumaamadooda ninkaa lama haysan karo, nimankaa cumaamadooda laguma dhegdhegi karo, laguma dhegdhegi karo. Laakiin shayma yariise habara walba jira. Rallaada, rallaada, waa iga soo fakatee. Ilaa hadda waxa lagama hayo, saanad lagama hayo, waana shidaal baan laga hayn. Waxaan laga hayn, ma garanaysaayey, gawaadho xataa. Dad baan arkayle meesha Calaawi baa geyseen, waxaasaa geyseen, marakanaaca geyseen. Waxaaban ogaaday marakanaacada waaba loo baahan yahayba. Marka hore waan la yaabana, waxaa la nin ciidanka marakanaacada loo geynaya muxuu yahay? Furaashka, laakiin Furaashkaa ciddii laakiin keentay waa Xirsi. Xirsi baa nagu shaambadaynayay furaashkaa. Xirsiyow, dagaalkaad nagula jirta adeer naga daa. Furaashkan ma annagaa keennay? Xaggeed u leedahay Garxajis baa keenay furaashka? Xisbiga Waddan iyo xisbi ahaan ku shaambadee, laakiin reerka ka daa. Annagii baad kolba intaad mara kinaacada lafteeda la keenan bahayn, inkastoo kinaaca jirto, laakiin waxaasoo dhan Xirsi baa nagu wadaniyo. Nin yaa Ilaahay naga war ninka yaa naga qabtay, Ilaah yaqaan. Aakhiru noola dhaadhacay ninkani, wax walba uu nagu shaambadaynaya. Reerkaasaa keenay kulaha. Waar xisbigaa keenay niyo, xisbigaa keenay. Annagu waxaan maanu keenin, annagu hub iyo rag baanu keennay. Waa kuwaa raggi jooga. Ma garanna waxaana ka hadlaysa Xirso. Reerkaaga reer raagaa keenay malaa waayahay, ama habar walbaad ka soo qaadaan malay waay la garan maayo. Wallahi bakhaarada laga soo qaaday alaabta la garan maayo. Soo mad garan bariiskii qoladii bariiska daaniyaha iyo boorashka daaniyaha le, baastadii maxay ahayd? Baasta macaroni ma ahayd? Caanihii soo xasuusta, caanihii maxaa loola jiray? Caana ankar, yes, caana ankar rag baa keenay. Waay, aan ku soo noqdo. Marka waxa weeye ninkiina Kaahin ahaa caawa saddexdaa xabadood anigu been ka sheegi maayo. Saddexdaa xabadood waa lagu riday, waa run, been maaha taas. Kana murmi mayno annagu, mana odhanayno laguma ridin wallaahi maye. Saas saddexdaa xabadood ina Kaahin waa lagu riday. Nin qofkana iska adigu muud qaadan iyo muud qaado. Waaye, saddexdaa xabadood waa lagu riday, soo mad garan? Waana sax bay ku ahayd, sax. Yaan laga baydhbaydhin, waayo ninkaas amar diiduu sameeyey. Joog baa la yidhi, waa diiday. Ciidankiisuna wuxuu rabay inuu gudaha soo geliyo. Dee xeradana hub iyo wax walba way yaallaan. Ciidamada G36na meesha waxay u yimaadeen inay magaranaysaayey dadkaas hiil baa keenay, hiil walaal baa keenay. Waxay rabeen inay dadkaas deegaankooda le waa lanagu haystaa ay wax la eegaan oo ay magaranaysaay haddii laga qaldanyeyna unsur akhaaka daaliman oo madluuman, xadiiskaasay ku yimaadeen. Marka waxa weeye qaar baan maqlayele nima Garxaajis ma garanaysaa idinkuma waxaa tihiin peace keepers, ma peace keepers baa tihiinoo nabaddaa ilaalinaysan? Ha, nabaddana waan ilaalina, nabadda waan ilaalina. Annagu waxaan diidannahay doorashada inuu ka hor dagaal meesha ka dhaco. Kow, arrintaa waa diidanay. Dagaal horta doorashada ka hor dhacaya annagu ma rabno, laakiin haddii dee uu in case yimaado oo si accidental u yimaado, si accidental, waxaa jira laba arrin, accidental iyo intention. Hadduu si accidental u yimaado waa la gelaya dagaalka, si intentional laakiin loo geli maayo dagaalka. Taasuna waa taas. Laba, waxaan u nimid inaan Qorilugad dad baa raba inay ka soo yaacaane, dad baaba raba inay ka yaacaan oo la qabsado meeshee. Taana inaanan magaraysaye yeelin oo nidhaahno war Qorilugad niyo annagaa difaacayna. Iminka Qorilugad waxaa la rabay 2 cisho ka hor in laga soo yaacaa la rabay. Qaar ka mida wey dadka qaar waa kuwa dowladda macnaha, waayo ciidamadan SSB qaar odayaasha gawadhida soo iibiyey, odayaashaas ayaa mas-uul ka ah. Waayo de marka anigu aan eegay wax markaan eegnay dhowr macnaha qaybood oo macnaha qaybi xukuumadda iminka ina Kaahin oo kale waxa uu ku leeyahay ciidamada madaniga ah markay dagaal qaadayaan waa in aniga laysoo sheegaa, waa in aniga maxay laysoo sheegaa ayuu leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo macnaha dagaal maba qaadi karaan. Waxaa kaloo jirta ninkii magarasaaye ii soo qora, ninkii taliyaha ee xilka laga qaaday, magaciis muxuu ahaa? Yes, Qasali. Yes, very good night, thank you. Way Qasali ninka la yidhaahdo waa nin deegaanka u dhashay oo Solomadow oo SSB ah. Xilka waa laga qaaday maalintii dhaweeda la yidhi dowladda amar baa laga sugay. Waxaa la yidhi shidaalka iyo hubka gurmadka ha noo soo diro ninkaasi. Waxa toos u diiday Muuse Biixiyeyna Kaahin. Waxay yidhahdeen looma gurman karo. Amar diiduu sameeyey, xoogay buu u diray, xilkii waa laga qaaday Kaasaali. Iminka xilka waxa haya Doolaal. Macnaha dee xilkii dee uu hayey baa laga qaadayba, waayo saadka Qorilugad isagaa hayey. Marka meesha waxaa ku jira inay dowladdu leedahay amarka annaga hala naga qaato. Waa kow oo dagaal haddii la qaadayo annaga waa inaan magaranaysaay, maadaamaan xukuumaddii nahay, annaga ayaa mas-uuliyadda ciidankan, maadaama ciidan madaniya yihiin oo beele leeyihiin oo dee ciidamo beeleed maadaama yihiin, annagaa u sheegayna xilliga dagaal qaadayaan.
Iyo xilliga ay magaranaysaa aanay dagaal qaadin. Arrintaas taas horta ilaa hadda arrintaas way taagantay, oo ciidanka hadday macacaawada weerar qaadi lahaayeen, xukuumadda qayb baa waxay leedahay ma qaadi karaan. Waay, haddaba SSB waxaa jira qaaraan kuwa ka amar qaadan oo iyagu markay.